Kalifay CK inuu ka tago USA? Ma isagaa iskii uga tegey mise dowladda ayaa tidhi waanu ku tarxiilaynaa oo warqado degniina loo soo diray, waddanka ka lalaabo? Yaase ka dambeeyey? Looyarada yaa qabtay? Yaa lacagaa ku bixiyey? Anaa idiin sheegaya intaba, idinkuna maskaxdiina kaashta. Dad uu ciilay oo afkiisa ku ciilay uu xiniyihii.
Horta dadkayga waa idin jeclahay, sababtoo ah waaweynka iga dhigteen, waaweynka iga dhigteen, waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo. Marka koowaad, marka labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaaro Channel. Haddaan ugu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Hadda hore nala joogtana, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada, waa maalin kale oo qurux badan, asxaabteeda qaaliga. Maantana waxaan rabnaa inaan falanqeyno wiilka CK ahaa. Waxaa leey waa la dacweeyey iyo waa laga saaray ee Mareykanka, wuxuu cararay Canada. Is that true oo been waaye? Ma run baa mise waa been? Waxaan rabnaa inaan ogaano, insha Allah. Sidoo kaleete isagii oo soo hadlay wiilka lagu nabaayey Sharma Boy oo yiri aniga waxaas haddaan samayn karo dad badan oo celiso baan ayaa celin lahaa. Please daawasho wanaagsan, asxaabteeda qaaliga.
Lamida malaayiinka qof ee derbiga ka soo booday, Mexicaanka, Afrikaanka, madowga, Carabta, Soomaalida, waay baa target looga dhigay intaa isagoo aan joogo muddadaa yar isagoo jooga in la dhaho warqado degniina loo soo diro, dowladda dhankeeda laga maro? Tan haddii ay shaqaynayso, if you caqli, caqliga waxaa lagu dhahaa Soomaaliga, ma taqaanaa garasho? Haddaad garasho ama garaad leedahay, xis iyo maan haddaad leedahay, waad isweydiin kartaa, su-aalaad isweydiin kartaa. Dhag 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 dhag, waxba xisaabta uge ka goo, eber eber ka jar, maxaa soo baxaya? Eber weeye. Eber eber ku dhufana waa eber. Kudhuusha gadhaasha meesha loolama baahnaadeer macaan. Kow, kiiska uu ku jira Sharma Boy, wallaahi uu ogaa maxkamad in lagu wado oo looyarada uu ka ogaa kiiska shalay CK. Labo, ilmaadeeradiisa xildhibaanada ah ee dowladda dee shacabka Hawiye ee Maraykanka ka buuxa iyo kuwa Ogaadeen iyo kuwa Daarood codka ay ugu shubeen kiiska way ku lug leeyihiin. Adeer macaan, haddaad hadalkayga fahmaysid, abwaan baan anu, hadalku wax ma qeexqeexo, si toosa wax uma sheega, saasaan wax kugu sheegaya. Sidaa waxaan u sheegaya waxa weeye, halka nacas iyo fariid baa isugu yimaadeen. Nacasku wax ma fahmayo, laakiin fariidku qaadanaya, adeer macaan, hoos buu ka qaadanaya, tig buu saaraya. Haddaba u fiirso, oo kugu celinayaa, maalgelin baa la sameeyey, hadiyad ilaahuma noqoto, hagbado la isu geeyey. Looyarka Maraykanka jooga markuu kiiska gacanta ku qabanayo, waad garanaysaa intuu qaadanayo. Bal soo qora dadka Maraykanka joogo. Yaa waxba been laysu sheegin, adeer macaan. Maqaaxidaydan been, adeer, uma shidna, run bay ku shidan tahay. Hadday runta ku dhibayso, ka bax guriga hooyada ma lehe. Dowladdeeda xil haddaad ka haysay, wasiir haddaad ahayd, waan kaa casilay. Xildhibaanadayda xalay aan sheegayay, 14,500 xildhibaan ee aqalka sare, aqalka hoose, xildhibaanada dowladda miya Hanadland, adeer macaan, haddaad ku jirtay wasiirka ahayd, waan kaa casilay. Xildhibaan haddaad ka mid ahayd, xasaanadan kaa qaaday. Ka bax, hay daawanin. Haddii kale runta xejiso, bartaa fadhii daawo. Hadalkayga gumc iyo rasaastaana dhegeyso, gantaalkaygana khasab bay kugu tahay inaad dhegeystid. Hanado waa la gudiyey. Waraa nin 10 nin isugu tageen dilba ma raba kiiskayga inaan ka hadla.
Tihiin Shariif Axmed Bashir ku xiran, subax jimco wanaagsan, kheyrka jimcaha Allah na soo wadaadiyo. Dhammaan meel walbaa joogtaan, caalamka meel walbaa ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad waxaan jeclahay inaad ku qaadanaysaan maanta jimcaha. Walaalayaal, waxaan rabaa qaybta inaan ku dul istaago xogta 100% confirmka ah. Aan raba inaan idin sheego Cumar loo yaqaano CK waxa waaye USC ma ka guuray, ma ka cararay USC, mataqaanaa Canada iska dhiibay sida dadka ay sheegayaan. Aan rabaa inaan idin sheego xogta ugu dambeysay iyo akhbaaraadka aan hubo 100% confirm ah oo xaqiiqo ah. Maalmaha soo socdana oo CK waa arkaysin asoo social media soo fadhiisana hadlaya, haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadka wax tusi doono. Taas waxa waaye, taas waaye, taasaan rabaa inaan dul istaago. Mataqaanaa sidoo kale ah waxa waaye sheekooyinka oo khuraafaadka, waxa waaye CK waxa waaye dadaa ku kacsan, CK cadow badan uu leeyahay. Taasna waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Walaalayaal, marka u horeyso waxa waaye waxaa nasiib darro ah horta qofka aan CK aqoonin ama qofka mataqaanaa waxa waaye.
Waa arkaysan horta asxaabtayda, Sharma wuu soo hadlay. Waxaa noo dhiman CK inuu soo hadlo. Waxaa laga yaabaa inuu magaaladiisa iska busy iska yahay, inuu shaqooyin kale iska abalgaraystay, inuu adduunyo kale ee sameysanayo.
War iyadoo laga haynin ayaa been. Wiilish waa laisku soo faynaa, dadka waa la isku sii diraa, ummadii waxaa laga dhigaa magaalo dhan oo weyn oo Maraykanka la dhaho oo Minneapolis la yiraahdo ayaa waxaa laga dhigayaa inay dad xun u ruwaaye ah inay ku nool yihiin oo dadka saa u destroy garaynayo oo dad xun ah. Dad dhan ma wada xumaan karaan, mana isku raaci karaan inay wiilkaas dhibaateeyaan totally. Mideeda kale, qarashka lawyerka lagu bixinayo dad badan oo dadkooda ah u baahan may ku sadaqaystaan. Adiga maskaxdaada ma gelinaya wiil yar oo maskiin oo meel kasoo booday oo Maraykanka ku nool ayaa intaas oo ummad intay lacag aruuriso oo lawyer siiso ee waxay leeyihiin wadanka ka saaro sharciga. War waxaasoo kaleeto dadyo dad inaad la imaataan ma ahan. Rag waaweyn baa waxay lasoo fariisanayaan, lacag baa lagu dhiibay in laga saaro meesha, in cid waxaas ku sameynaysa malaha. CK hadduu ka tago Canada uu aadana, boqolaal isaga ka horeysa ayaa Canada aaday. Waxaa laga yaabaa inuusa keenin, waxaa laga yaabaa inuu saaxiibadiis u waceen, ay dhaheen halkana ka wanaagsan. Qofka choice buu leeyahay. So waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyey, iska daaya dadka isku diraysaan. Sharma wuu soo fariistay, wallaahi wuxuu dhahay waa runtay, waa waaweynka ay ga dhigteen, waa runtiis. Awooddaasba ma lahane. Sharma isagaa shalay maantaan tegay, sharci aan haysanin, xaaskiisii baa sharci la-aan ah, tiisii buu u yaaban yahay. Yes, waa nin YouTuber, lacag wuu sameyn karaa, laakiin sharci ma haysto. Sharci qof kale ku abuse gareeyo ama uu ku dhibaateeyo ma uu haysto. Lacagta uu ku bixinayo inuu qof sharciga looga celiyana, isagaaba sharci ku samaysan lahaaba, isagaa wax ku qabsan lahaa. Marka waxa waaye, Soomaaliya, dembiga iyo beenta iska daaya. Daawasho wanaagsan. Bal waxaa idiin soo daynaya.
Maxaa kalifay CK inuu ka tago USA? Ma isagaa iskii uga tegey mise dowladda ayaa tidhi waanu ku tarxiilaynaa oo warqado degniina loo soo diray, waddanka ka lalaabo? Yaase ka dambeeyey? Looyarada yaa qabtay? Yaa lacagaa ku bixiyey? Anaa idiin sheegaya intaba, idinkuna maskaxdiina kaashta. Dad uu ciilay oo afkiisa ku ciilay, uu xiniyihiisa ku ciilay, uu kaga adkaaday, oo heeso heesahay ayagu qaadaan uu lacago kumanaan kunoo dollara uu ku sameeyey baadeer cii mataqaana yidhi cunugana iska fogeyno. Maxay adeegsadeen? Inay caddaymo uruuriyaan, looyara qabsadaan, dhanka dowladda ka maraan, xildhibaano tolkooda adeegsadaan si loo musaafiriyo wiilkaa dhallinyarada. Isaguna caqli buu lahaa. Tan iyo maalintuu waddanka soo galay nin aad iyo aad u caqli badan buu ahaa. Waxaasoo dhan inay kusoo socdo wuu ogaa. Iskii isagaa uga tegey haddaan ku leeyahay. Laakiin adigu bilaa sharci baa tahay, Sharma Boyow. Adigaana ka kow ahaa dadku ciilay, dadka looyarada qabsaday ee intaas xogtoo dhan baan hayaa. Muxuu sii kala aamusan yahay? Muu hadlo? Wuxuu garan, wuxuu eegayaa qofka u hadlaya iyo qofkaan u hadlayna. Adeer macaan, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. 2 beri ka hor anuu iga hadlaya, maantana anaa isaga ka hadlaya. Adeer macaan, aniga Nairobi sharcigaygaan ku joogaa iyo xiniyahayga. Ciidaa igama kaxayn karto, adiguna igama tarxiili kartid. CK, mid baan leeyahay, saaxiib, waan ogahay gum baa kugu weerartay Maraykanka, laakiin sharci xiniya kaagamay saarine, dowlad bay kaa mareen. Dhanka dowladda looyaraa lacaga la siiyey, xildhibaano tolkooda la adeegsaday, waxaasoo dhan war waan ka hayaa. Laakiin hal erey baan ku leeyahay: haddaad kufto sii tallaabso, haddaad kufto sii tallaabso. Ciao ciao.
TikTok waxaa qabsaday ninkii ahaa my friend CK oo u tahriibaa la yidhi haddana Canada. CK Maraykankan ku ogeyn, haddana Canada u sii aaday. Ya waa u tahriib. Dad qaar waxay leeyihiin ma ogi.
Horta dadkayga waa idin jeclahay, sababtoo ah waaweynka iga dhigteen, waaweynka iga dhigteen, waana jeceshihiin inaa waaweynka noqdo marka koowaad. Marka labaad, nimayo, horta aniga haddaan wax tarxiili karo, haddaan awoodoba, Ilaahay isii awooddaas inaan qof tarxiilo, been idin sheegaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadooyinkan ku silacsan oo mataqaanaa ku rafaadsan ee dhibaateysan, homelesska ah, aanba dalkii u diri lahaa. Ma fahmaysin idinka? War anaaba tabar haynin oo sharci haynin yaa oo waxba haysanin. Asxaabey, magaalada ka shaqeysaa lay dhahay, joog, sharci waagaan ku siino aa sugaysaa iyo waagaa kuu diidno, labadaas sugooyaa. Marka baxara igelinin wuxuu tarxiile iyo waaweynka iga dhigosiin. Waraha kubaddaas dejiye, nimayahow, haliga dejiye kubaddaas. Ani wax ma tarxiile.